Howlgalkan oo ah mid ka dhan gaadiidka leh muraayadaha madow ee beensalka loo yaqaano, waxaa saraakiisha ciidamada ay sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga guud, loona warqabo cidda saaran gaadiid kasta oo soo gala magaalada xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, waxa uu warbaahinta ula wadaagay in howlgalkan uu yahay mid ka dhan gaadiidka muraayadaha madow iyo dadka hubka ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa uu sheegay inta ciidamada booliiska ee nabadsugidda ay ku jiraan howlgalkan ay kusoo qabteen dadka magaalada Gaalkacyo ku dhex wata hub sharci darra, islamarkaasna dadkaasi la maxkamadayn doono.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Gaalkacyo, amarkii baxay 20-kii bisha, 3da maalmood la siiyey muddada ah dadweynaha, waad u jeeddaan maanta waxaa socda fiiqistii beersolka. Waxaa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada, la maraya qoryaha inta dharka soo caddaystaan. Sida amarku u baxay maantuu noo bilowday. Waad u jeeddaan beersolkii inaan la fujinayo, baabuurtii la fiiqayo, hubkiina waa socdaa. Hubkii la qaadayey oo dadka dharka cad la marayeen, magaalada la marayeen, asagana waa bilownay, wuu socdaa. Dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii. Qofkii amarka iyo amaawiirta u hoggaansami waaya, tillaabo in laga qaadi doono.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, wuxuu u mahad celiyey ciidamada qaybaha kala duwan ee maanta howlgal ka fuliya gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna ka howlgalay amar ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee maanta ka bilaabay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay inaysan jiri doonin shaqsi qori la dhex maraya gudaha magaalada Gaalkacyo. Howlgalkan ciidamada booliiska gobolka Mudug ee ka bilaabay maanta magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu daba socdaa amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, kaasoo ahaa in la mamnuucay gaadiidka muraayadaha madow ee bensal ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo dadka hubka sharcidara ku dhex wata gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada sida hufan ee howlkarnimada leh uga qayb qaatay barnaamijkii aan ku sugaynay nabadgelyada gobolka Mudug. Awaamiirtaas oo ah in qof askari ah oo shaqo ku jira maaye oo diriis dowla wata maa inuusan qof kale qor magaalada ku qaadan karin, iyo in baabuurta beensalka ah la mamnuucay. Labadaasna dadweynahana waxaan u sheegaynaa sidii loo mamnuucay inay tahay inaanna ka hari doonin, bilo inuu socon doono barnaamijkan. Kadibna waxaan u gudub doonnaa faysaska labaad oo aanu ku talagalnay annaga iyo ciidanku, laakiin fayskaani wuu soconayaa.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.